Daljir Media aad buu u mahadsan yahay. Mid ka mid a goobaha ugu waaweyn codbixinta ee magaalada Eyl ayaanu joognaa, Daawad. Runtii saakayto wakhtigii lagu talagalay bay bilaabatay doorashadu, codbixintu. Waxaanu hormarinay dadkii goobaha laftooda ka shaqaynaya xaqa u lahaa inay codeeyaan, dadkii waayeelka ahaa, dadka baahiyaha gaarkaa qaba sida dadka naafada iyo dadka maaragtay socodka u dhibaya ama gacmahala. Markii maaragtay ay hawshii sidaas noogu dhammaatay, aanu gacan siinay, aanu u sheegnay waajibaadkooda wuxuu yahay, sida ay codkooda ula baxayaan. Waxaanu ku xijinay hadda dadkii caadiga ahaa, waa kuwaas hadda aad arkaysaan safafkii iyo dadkii iyo weli ay ku jiraanoo. Mana ahan keliya goobtan, saddexda goobood ee magaaladan Eyl gudaheeda ah ee codbixintu ay ka baxayso dhowr kunoo qof ay ka codaynayaan. Sidaasoo kale ayaanu isu xog waraysanaa guddoomiyaasha goobaha ee codbixintu ay ka socoto. Sidaas si la mida Eyl iyo Ufayn iyo degmooyinka iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada iyagana sidaasoo kale uga socotaa. Kulligayga saddexda degmo iyo guddiga doorashooyinkii waa wada xiriirnaa, saxaafaddii kulli wax walba waa live, toos baa maaragtay dadku ay runtii uga daawanayaan maaragtay telefishinadooda iyo baraha bulshada. Marka runtii sida ilaa iyo hadda ay wax u socdaan waa si cajaa'iba, aad baan ugu faraxsannahay. Tuulooyinka iyo goobaha kale ee soojooyinku yaalliina wararka naga soo gaaraya kuwa aad loogu diirsado, aad u farxad la weeye.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.